Waxaanu isu ismaagnay nin la Dalmar oo reer Hargeysa ah. Dalmar waa reer magaal, anna waxaan ahay reer baadiye. Waxaanu isu maagnay laba magaalo. Dabeedna wuu ii gabiyey. Wuxuu yidhi fakinkii burburay iyo guri lagu barjeeyiyo Burco fooqaq dheer male buu yidhi. Fakinkii burburay iyo guri lagu barjeeyiyo Burco fooqaq dheer male buu yidhi. Buus iyo buur iyo basmaro male, mana laha biyooli. Booshari qudrada iyo Burco beerashaad male. Laamiyaal bannaan oo biidku fiidka mara male. Baar iyo kilaab iyo bara reer galbeed male. Baadariyadii iyo Burco reer gadiid male buu yidhi. Magaalada reer gadiid lahay. Waxaa la yaab la noqotay war magaalo aan reer gadiidba ka soo toosayn iyo reer Axmetoona. Anna markii dambaan ogaaday oo iyana qoladanaba horrayse wuu isku khaldaye. Sidee loogu nool yahay baa la yaab isaga la noqotay. Anigu waxaa wax ka weyn baan dugsanaya haddaba. Waan jawaabay. Waxaan idhi guriga bari heegtoo 10 mayl ka hiray iyo indhadaalis harar ma leh. Aan idin tuso indhadaalisku. Waa hararkaasoo aan barta cad lahayn. Indhadaalis baa la yidhahdaa, reer Hargeysana ma yaqaan. Guri gabadhi heegtoo 10 mayl ka hiraya waa labadaryaalihii 10 mayl ka hiraya indhadaalis harar ma leh, hadhuub iyo wadaan ma leh, baarweyn lahoro ma leh, gudin iyo hangool ma leh, hoobta iyo midhi ma leh, heesaa tilmaan loo dadku hebel yidhahdiyo hartibiyayaal ma leh baan idhi. Heesaa tilmaan leh dadku hebel yidhaahdiyo hartibiyayaal ma leh, gabay lagu hadaaqo hidaa guudulaashay iyo hadalladii salaan ma leh, gujiska baddaan uga dhignay gabiga Daarood rag Isaaqa godobtii damcay baan gaadhka ka hayaa. Heesaa tilmaan loo dadku hebel yidhaahdiyo hartibiyayaal ma leh, gabay lagu hadaaqo hidaa guudulaashay hadalladii salaal ma leh, halgamaa jahaadiyo heer Sheekh Bashiir ma leh, hayb gaalalays iyo hermada Xirsi Cusmaan baan idhi. Annaga aniga Xirsi Cusmaan wuxuu qabtaa baan sheego, weligaad Hargeysa gaal laguma dilin. Annagu haddaan Xirsi Cusmaannima la yidhahdaa baan noolo gaalka eerkaan bedela, dabeedna kun halaad laga bixiya. Xornimada nimankii u dagaalamee gaalada u laayey ee 20-ka maalin walba Maxamuud Yarow lagaa yaab qaydarey habeen iyo dherar geela Xirsi Cismaan subaddaa laga bedeli jiray. Qaydarey habeen iyo dherar waan hamiyayaa, hurdaygama suuroodo iyo hadhacan seexda ilaa cadarkaysaana waa haro ogaadeen lagu hili waayo dadkii hoosu soo noqoy. Markii ay geelooda gabaygaa u tirayeen ka duloloolaysee meel loo arooriye la waayo, meel walba kunkaala laga jarayay. Reer Hargeysa waa iska hurdi. Aan u soo noqdo halkan. Waxaa la yidhahdaa ardaadhig, waxaa la yidhahdaa dadabgal, waxaa la yidhahdaa ardaadhig. Waxaa yaalla hararkii isku joogga ahaa, raradaa faraha badan lee ii kala saarsaara. Waxaa la yidhahdaa googoos, waxaa la yidhahdaa indhadaalis, waxaa la yidhahdaa toddobaale, waxaa la yidhahdaa shanle, waxaa la yidhahdaa saddexdaa lama keeno golaa. Intaa kale waa wada taallaa. Waxaa yaalla aloolkii farayaraha ahaa, waxaa yaalla kabadii baralayda ahayd ama jeedalayda ahayd. Weelkan aa aragtaan waa xeeryihii caadiga ah ee labaniqaadka ahaa. Kuwan waa Hargeysaha, kuwa xeersaada waa reer Hargeysa. Raashinka meesha yaalla, raashinka meesha yaalla waxaa annagu maanu keenin sokortiiyo malabkii la isku daray. Raashinkii in yar baan sheegayaa. Qola Sacad Muuse baa ardaadhig tagtay oo ogaadeen bay ardaadhig tagtay. Ciidagalena waa uga aqoon rooyo, waa baansadeen. Ciidagali bay waraysteen oo waxay idhahdeen war waxay yeeshaan nimanka waa talada, waa reer magaala, maxaa la siiyaa? Waxay idhahdeen wax macaan waxaan ahayn. Ogaadeenkii bay ku idhaaheen wax macaan waxaan ahayn lama siiyo. Ogaadeen waa isku waxay go'aan ahayn, wax macaan xaggee laga helaya? Waxay heleen jawaan sokora. Jawaankii bay soo ibsheen. Xeeladii la odhan jiray afar ninqaadda ee sidaalida lix sidaalayda ahayd ee awrka lagu ridi jiray ayaa ku shubeen. Go'aan ahayn wax macaan helaya maxaa lagu iidaami bay yidhahdeen. Waxay heleen qumba malab ah oo islaani meel bari meel dhigatay. Tiina 4 sabeenood bay soo siisteen. Dabeedna hilaygii bay ka jareen, sonkortii bay ku shubeen, way isku walaaqeen. Lix nin baa soo qaaday.
Waxaan eegada nolosha wax macaan ina cuntaan. Carro ogaadee baadhne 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 waxa wax ka macaan weyn. Waxaa la isla qiray inay gob yihiin nimankaas, niman ka gobaysan oo adduunka jooga, nimanka labadaa isku daray sili macaan ka gala. Laakiin nimanka hanuuninayana waa garan hoggaanka u ahaa. Waxaan kaga u jeedaa waxa weeye, xeedhadan waxaa ku jira fandhaallo. Fandhaalladu magacyay kala leeyihiin. Waxaa ku jira hilib iyo bariis iyo gallay shiidan iyo hadhuur shiidan iyo koobabkii sixinta ahaa oo aa aragtaan inta leegyihiin. Hadhuubadaa ka ugu hadhuubkaa gaawaa la yidhahdaa, hadhuubkaana jaar baa la yidhahdaa, hadhuubkaana bidhaa la yidhahdaa, hadhuubkana waa jaarkayare. Intaasoo weelayaal. Tani waa dhiishii sidelayda ahayd. Hootadii halka lagu dagaalamaya baa la geenaya jawaanow. Maaha halkaagiyo ukaadi ukaadi halkaagii maaha ukaadi. Waarda adiga ninkana kaa fiican, waayo waa dhuuntay markuu arkay inay xun tahay ishu dhiig. Waxaan dhammaan salaamayaa dadka golaha yimi. Waxaynala joogaa ninkii go'aanka Somaliland gacantiisa ku jira ee ugu dambeeyey. Go'aanka madaxweynuhu waa soo sheegaa, laakiin halkay ku go'da waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha madasha baarlamaanka ayaan salaamayaa oo u taagan madaxweynena. Insha Allah wuu helayaaye, insha Allah wuu helayaaye, insha Allah waa helayaaye ayaan salaamayaa. Culimadaan salaamayaa. Waxaa lamaylaa waana bahda saxaafadda. Bahda saxaafaddu maanta Somaliland waa hoggaankeeda. Madaxweynu saama ogyahay qoladayada go'a yaa asta ah. Allaa kariin dee jawaan baa nagu jira, sida kale caaqi baanu leenahay. Milxiiska koobaad waa ninkii Sooraan caaqib. Gacanta taag bal ha lagu arkee. Go'yaal cas iyo go'yaal caduba waxaanu nahay milxiisyo. Arooskuna wuxuu noqon doonaa dhaqan, sidaasaanu ku ballanqaadaynaa. Burcaanu ka dhisaynaa, Hargeysa waa soo guuraysa, waa noo imanaysa. Sidaaanu ugu nimi. Waa idin salaamaya.